Daawateen daawadayaal warkii oo kooban, iminkana asagii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar waxa uu ka daafuray shirweynaha qurba joogta Soomaaliyeed, kaasoo ay kasoo qeybgaleen in ka badan 250 qof oo qurba jooga oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ka kala yimid daafaha dunida. Halkudhigga shirka ayaa ahaa jihaynta qurba joogta Soomaaliyeed si loo gaaro markaasi Soomaaliya barwaaqa. Waxaana shirkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, isagoo markaasi usoo jeediyay qurba joogta inay maalgashadaan gudaha Soomaaliya.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay in aan idinku soo dhoweeyo kulankan inoo furmay maanta iyo shirkan muhiimka ah ee kulmiyey qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa in kulankani uu noqdo fursad lagu xoojiyo xiriirka qurba joogta Soomaaliyeed, korna loogu qaado iskaashiga ka dhexeeya, si loo adkeeyo maqaamka Soomaaliya oo dib loogu soo celiyo sharafkeedii hormuudnimo ee qaaradda Afrika. Waxaan si mug leh ugu mahad celinayaa dowladda aynu walaalaha nahay ee Qatar ee martigelinaysa shirkan qiimaha leh, muhiimkana u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxay muujinaysaa xiriirka walaalnimo ee adag ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Dowladda Qatar oo mar walba garab joogtay dadka Soomaaliyeed xilliyadii adka intii lagu jiray, xilli kasta mucaawanada ama taageerada ay u baahnaayeenna la garab taagnayd. Qatar waxay garab joogtay dadka Soomaaliyeed mucaawino kasta ay la garab taagnayd, waxayna ku dadaashay inay midayso xilliyadii adkaa, isuna soo dhoweyso dhinacyadii kala duwanaa ama kala aragtida duwanaa ee isku hayay dalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, shirkan waa inuu ka turjumaa ujeeddooyinka iyo yoolalka dadka Soomaaliyeed oo doonaya horumar iyo barwaaqo. Kulankan waxaan doonaynaa in aad ka wada hadashaan sidii loo abuuri lahaa iskaashi wax ku ool ah oo ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo dalkooda hooyo, taas oo gacan ka geysan karta horumarka guud ee dalka. Sidaad la socotaan, tiknolojiyaddu waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee horumarka casriga ah. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nooli ay ku soo kordhiyaan dalka tiknolojiyadaha cusboonaanaya ee adduunka, taas oo qayb ka noqon doonta horumarinta adeegyada iyo kaabayaasha dalka. Intaas waxaa dheer, waxaan rajaynayaa in aad ku soo kordhisaan dalkiinna hooyo waayo aragnimadiinna hana qaaday ee la xiriirta maamulka iyo ganacsiga, si loo adkeeyo dhisidda shirkado, hay-ado iyo nidaam siyaasadeed oo xooggan oo gacan ka geysan kara horumarka dalka. Xiriirka ganacsi ee adag waa mid ka mid ah hababka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo korinta dhaqaale. Waxaan idinku boorinayaa inaad midaysaan iskaashiyo istiraatiijiyadeed oo faa'iido u leh dhammaan dhinacyada kala duwan ee nolosha, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, caymiska iyo maalgelinta, si loo kobciyo Awoodaha dhaqaale ee dalka. Waxaan rajaynayaa inaad gacan ka geysataan sidoo kale sidii loo furi lahaa suuqyo cusub oo loogu talagalay ama loo diyaariyey badeecadaheenna iyo in la xoojiyo awooddeenna dhoofineed. Walaalayaal, adeegga waara ama adeegsiga waara ee khayraadkeenna dabiiciga ah waa muhiim si loo gaaro horumar waara. Waxaan rajaynayaa in aad ka qayb qaadataan sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha tamarta, gaar ahaan tamarta la cusboonaysiin karo. Taas waxaa sii dheer, waxaan u baahannahay in aan si hufan u maarayno khayraadkeenna qaran oo ay ku jiraan kalluunka, xoolaha, beeraha, kaas oo sees u noqon karaa ama gundhig u noqon karaa amniga cuntada iyo horumar waara. Sida aad la socotaan, Soomaaliya waxay la daaladhacaysaa saamaynta daran ee isbeddelka cimilada iyo nabaad guurka deegaanka. Waxaan rajaynayaa in aad dalka ku soo kordhin doontaan khibraddiinna si loo ilaaliyo deegaanka loolana dagaalamo isbeddelka cimilada, taas oo ka qayb qaadan doonta hirgelinta Soomaaliya cagaaran iyo ilaalinta deegaanka. Sidoo kale la dagaalanka faqriga, ugana faa'iidaysanno khayraadkeenna iyo awooddeenna. Ka hor intaanan soo gebagabayn kelimaddayda kooban, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo, waxaan jeclahay inaan idhaahdo waa muhiim in aad dhex gashaan, isbarataan, kala faa'iidaysataan dadka aan walaalaha nahay ee aad martida u tihiin, ayada oo mar walba maanka lagu hayo in la muujiyo sharafta, dhaqanka wanaagsan iyo karaamada qofka Soomaaliyeed. Gebagabadii, waxaan dhammaantiin si ballaaran idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen shirkan. Rajooyinkeennu way waawen yihiin, himilooyinkeennuna way ballaaran yihiin. Dadaalkiinna iyo wadajirkiinna ayaana naga caawin doonaa inaan dhisno mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya. Dhammaanteen waxaan inoo rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Shirkana waxaan u rajaynayaa in ay ka soo baxaan natiijooyinkii loogu talagalay. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Ayadoo saakay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo dagaalo culus ay ka dhaceen, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkaasuna uu ka dhashay khasaare kala duwan ayaa waxaa ka hadlay dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna faahfaahin ka bixiyeen dagaalkaasi iyo weliba khasaaraha ka dhashay iyo halka uu ka dhacay. Haddaba waa kan wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Yuusuf Xasan Xuseen Dhuumaal oo ka hadlaya dagaalkaasi iyo weliba khasaaraha ka dhashay.
Saakay khawaariijta oo baryahan baa aan ogeyn inay meel un geli doonaan oo diyaar garoobi doonaan, diyaar garoobahayey. Saaka waxay weerar kusoo, Ilaahay falligii intina waa lagu jabiyey ay weerarka kusoo qaadeen. Howlgalkan oo magaciisa la yidhaahdo Hiilka Shacabka iyo Jabka Khawaariijta loo bixiyey. Haddii howlgalka markii horeba waa lagu jiray oo wuu socday oo maxaan ku idhaha, laakiin baryahan oo dhan abaabul bay wadeen. Abaabulkiina saaka goobahaasay weeraro kusoo qaadeen, goobihiina waa lagu jebiyey. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada geesiyaalka ah ee qalabka sida ee Soomaaliyeed, ama ha noqdeen kuwa qaranka ama ha noqdeen kuwa dowlad goboleedka.
Oo saakayto runtii cashir lama iloobaan ah aan la iloobi karin siiyey khawaariijta. Wixii ay ku talagaleen na beenteeyey oo waa been, waxbana nagama qaadi kartaan yiri. Qaraxyada ay sameeyeen afar baabuur weeyo, afarta baabuurna wax khasaaro oo ay geysteen ma jiraan. Buulaxaaji laba lagu qarxiyey, muxuu ahaayey, oo ciidankaa qarxiyey labadiiba ayagoon soo gaarin. Laba kalena eriyada waqooyiga dhinaca Harboole iyo BB1 iyo BB iyaa lagu qarxiyey, oo midna wuu qarxay, kii kalena haddaba meeshii buu yaallaa, godkii buu ku dhacay, mana qarxin, laakiin waxaan filayaa ciidankaa qarxin doono siday noo sheegeen ciidanka.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana kulanka shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Ajendaha kulanka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu xakameynta hubka, xasaanada xildhibaanka iyo weliba dagaalada qabaa'ilaadka ee ka socda qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana halkaasi waxay isku weedaarsadeen dood adag oo ku saabsan qaabka loo xakameyn karo hubka, iyadoo si weyn looga dooday hub dhowaan markaasi shacabka degmada Caabudwaaq ay kula wareegaan aagaarka degmadaasi ka oo ka yimid dhinaca dalka Itoobiya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo dood ka yeeshay ajendaha maanta ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ta labaad, hubkan wixii loo waday hadda horaa loo sheegay. Horta beesha meeshaas degan waa u mahad celiyeynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay badbaadiyeen. Waxay sabab u noqdeen inaanan la dagaalamin, hubkaas khawaarij gacanta u gelin. Haddana waxaan ayaga codsi u diraynaa horta hubkaas inuu gacantooda ku jiro, ay sidii ay u qabteen ay Ilaahay ugu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, haddana uu gacantooda ugu jiro, aysan gacanta argagixisadana gelin, gacanta dadkii sharwadayaasha ahaana aysan ku soo laabanin oo ka shaqaynaya inay dadka Soomaaliyeed qabiil isugu diraan, ee kuraas ku raadiyaan, hub sharci daraa dadka ku handadaan. Ilaahaygii subxaana watacaala ee fashiliyey ee gacantooda ayaga ku sugay ha ku mahadyeeno. Sidii Ilaahay ugu badbaadiyeen waxaan u sheegaynaa inay ugu badbaadiyaan. Nin loo diray iyo wasiir loo diray iyo oday loo diray waxaas inay ku kahdoomin. Hubkaas ayagoo gacantooda ku jiraa, wixii maanta kadib lagu hadleeyo ugaaska Caabud Waaq waxaan u sheegaynaa dembigaas iskale hadduu dhiibo hubkaas, wixii lagu dilana asaa sabab u ah, aakhirada dadka wax laga weydiiyaa u galaa. Marka hubkaas gacantiisa inuu kasoo bixin oo dadkan Soomaaliyeed ku kala badbaado, horta intaasaa u sheegaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato. Dowladda waxaa laga rabaa, annaga waxaan ogeynaa annaga Itoobiya cola in Itoobiya hub laga soo gatay ee intaas la eg ee lasoo tahriibinayay. Waddankan inuu dowlad yahay oo xuduudihiisa ciidamo ilaaliyo ay leeyahay iyo in kale, horta su-aala la rabaa in laiska weydiiyo. Hubkan dowladda hadday tiraahda ani horta wax kama ogeyn, waa ceeb iyo dembi, sababtoo ayadaa mas-uuliyadda qaaday, xukuumadda iyo dowladda ayadaa laga rabaa hubkaa meesha ku imaado. Waa ogeyn hadday tiraahna waa dembi kale oo waa kontrabaaniistayaal iyo khiyaano qaran inay Itoobiya lacagta Soomaaliyeed canshuurta degaya hub uga soo gadayaan, waa dembi kale. Marka horta meeshay aadi lahayeena laga rabaa, dhiiqaynu waa kula jiraan, xalaana laga rabaa. Maahane guddi baarlamaanka laga saaray iyo odayaal la diro reer hebel iyo kiiskaan kuma dhamaahayo. Waxaa laga rabaa hebel iyo hebel iyo hebel u eedeysan.
Hubkaan asiga ana waxaan qabaa runtii ujeeddo guracana laga lahaa, Allihii fashiliyaa ku mahadsan. Guddiga waxaan ugu fadhinaa si Alla ka baqid leh inay go'aanno ka soo saaraan, baaritaan dhabay nooga keenaan, annaguna xeerar arrimahaas ayaga ah aan ka soo saarno. Waxaan ogsoonnahay maanta keliya ma ahan xuduuddan xuduud beenaadka inuu hubkaa ka yimaadee, Indian Ocean iyo gacanka Cadmeed ayuu maalin kasta ka soo galaa. Waxaan ogsoonnahay markhaatimo doonto ah gobolladan dhexe, wixii adiga Shabeellada Dhexe ka bilowdo, in hubka ka mamnuuca shacbina gacantooda galo, ashkhaas ay iibsanayaan oo hububka BMK iyo hububka waaweyn ay xuduudahaas ka soo galaan oo shaksi shaksi ashkhaas loo iibsanaya maanta. Intuu ka soo galaa naftigiisu ma isweydiinin. Guddoomiye, waxaan rabnaa dalkan waxaad malaysaa maalinka uu burburay oo 91-dii, 92-dii, 93-dii si ka daran hubka inuu lagu soo daabulaayo, si ka daran in loo iibsanaayo, abaabul beeleedyadu iyo dadku siday beel ahaan iyo qabiil isugu hubaynayaan tii ka daran tahay. Xaqiiqda haddaanan wajihinna halkaan anagoo fadhinay maxaan ku rahda korkeena ku burburaysaa.
Arrinkaas marka waxaan rabaa si dhaba in loo wajaho, lagulana xisaabto mas-uuliyadda dadkii lahaa, aana aragna iyagoo maxkamad saaran, magacyadoodana la caddeeyo. Intaa markaan ka gudbo xasaanadda xildhibaanada horta waxaa weeyaan kan.
Shirka hiigsiga qarni jirka ee 2060-ka oo maalinimadii shalayeed ka furmay caasimadda Soomaaliya ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
That the resources needed are mobilized. They don't have these resources, but they try to mobilize through domestic resources, through the national budget.
Muddada labada cishada ahayd ee uu socday shirkan ayaa lagu soo bandhigay warbixinno iyo qiimeyn la xiriirta hanaanka hirgalka wareegga labaad ee sameynta hiigsiga qarni jirka 2060-ka oo dhowaan lasoo gabagabeeyey iyo bilowga wejiga saddexaad ee isla hiigsigan. Maalmaha shirka ayaa la isla meeldhigay dhaqaajinta wejiga saddexaad iyo u diyaargarowga howl kasta oo ay tahay in lagu gaaro himilada ah hirgelintiisa. Madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, hay'adaha horumarineed ee dhaqaalaha u qaabilsan Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka, ururada bulshada rayidka, ganacsiga gaarka loo leeyahay, bahda tacliinta iyo hay'adaha cilmi baarista iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa labadii maalin halkan isku dhaafsaday aragtiyo kala duwan oo dhammaan la xiriira isla mowduucan. Guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka ahna la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Xasan Aadan Hoosow ayaa gabagabada shirka maanta waxa uu kaga sheekeeyey muhiimadda shirkan uu u leeyahay dalka, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada, dib u dhiska dalka, horumarinta waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo guud ahaanba adeegyada kale ee bulshada.
Weydaarsi aan wadnay muddo 2 maalmood ah annagoo ah Golaha Dhaqaalaha Qaranka, kaasoo aan ugu talagalnay in lagu xiro wejiga labaad ee hiigsiga qarni jirka 2060-ka, oo aan kusoo bandhignay qiimeyn ku saabsan dhaqaalaheena heerarkiisa kala duwan. Waxaan la wadaagnay khubarada iyo laamaha kale ee dowladda ah ee halkan fadhiya, maamul goboleedyadaba iyo beesha caalamka inay nagala qayb qaateen soo bandhigidda qiimeynta warbixintaas aan kusoo diyaarinay wareeggii labaad. Haddana waxaan daah furnay wareegga saddexaad oo aan rabno inaan kusoo bandhigno istiraatiijiyadii ugu dambeysay ee aan hiigsiga 2060-ka oo noqon doono documentiga ugu dambeeya oo aan rajeynayno inuu dhammaado ka hor sanadkan dhammaadkiisa. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan beesha caalamka, laamaha kala duwan ee dowladda, muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo khubarada ee nagala soo qayb galay hawshan socotay muddo 2 maalmood ah. Waxaan rajaynaynaa in wadatashiga oo halkaan aan sii wadayno oo aan ballaarinayno oo aan maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay nagala wada qayb qaadan doonaan wejiga saddexaad ee hiigsiga oo aan rabno inaan ku diyaarino istiraatiijiyadihii ee waddankan ka qaadi lahaa heerku hadda taagan yahay ee gaarsiin lahaa heer ay jiilasha soo socda u aayaan oo leh dowlad wanaag, oo leh horumar dhaqaale, oo leh shaqooyin macno leh, oo leh waxbarasho, oo leh maxay ahayd nabadgelyo iyo horumar. Waxaan rajaynaynaa in aan sawirno Soomaaliyada aan rabno inaan gaarno 2060-ka oo aan adduunka kula tartamayno, nana aan noqono waddan dunida intiisa kale wax badan la qaybsada oo ku itaal iyo maqaam iyo sharaf ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta shirkadda leyrka ee Sompower ayaa waxaa looga yeeray Golaha Guurtida Somaliland. Waryaheena Ciise ayaa warkan eegaya.
Guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta kulan aan caadi ahayn la qaatay shirkadda adeega korontada ee Sompower oo maalmihii u dambeysay cabasho weyn ee dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ay ka muujinayeen qiimaha leydhka. Guddida joogtada oo kulan gaar oo albaabadu xidhan yihiin la yeeshay mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda Sompower ee adeega korontada ayaa waxaa markii uu soo idlaaday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Axmed.
Halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ahayd ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo howlahoodii iyo shaqadoodii waajibka ahayd watay. Maanta waxay halkan ugu yeedheen shirkaddii leydhka ee Sompower, boodhkeedii iyo maareeyaheedii, si ay uga wareystaan shaqadii ay shicibka u hayeen, maadaama oo shicibku u baahan yahay in la ogaado howlahooda iyo dantooda guud siday tahay iyo sida wax loogu wado, ma leyrhku ugu baxayo iyo leyrhku siduu yahay.
Arrimo badan oo dhinacyo badan taabanaysa oo korontada Sompower ah baanu iska waraysanay. Waxayna siiyeen waxay qabteen iyo waxay qaban doonaan iyo waxa ay u baahan yihiin. Annaguna waxaanu u celinay wixii dadku u baahnaa inay wax ka qabtaan si wanaagsan oo waafiya ama shicibku ayaanu isla afgarannay. Marka wixii aanu isnidhi iyo wixii aanu isla afgarannayna goloweynahaanu gudbinaynaa si goloweynuhuna waajibkiisa uga guto.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Munaasabad lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee Bulsho Development Bank, Dr Cusmaan Cali Xalane, ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda Soomaaliya. Wariye Maxamed Cali Wehliye ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan oo lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee Bulsha Development Bank, Dr. Cismaan Cali Cadde Xalane, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka, wasiiro, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, culumaa udiin, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, xubno ka socday bangiyada, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha guud ee Bulsha Development Bank, Cabdiqani Maxamed Cali, ayaa ugu horeyn u mahadceliyey mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Macnaha meesha xambaarsan tahay waxay tahay munaasabaddan institutionka ninkii hogaamin lahaa intiisa dhiban furi lahaa mujtamacan waxa ay ka filayaan oo quruxda badan lane u deliver garay lahay ayay caawa munaasabaddaani kulmisay oo ay tilmaam ka bixinaysaa. Marka annagu waxaanu leenahay caawa soo dhowow Xalane, soo dhowow Bulsha Development Bank, ku soo dhowow.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax, guddoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed Axmed Shirwac iyo Maxamuud Cabdikariin Gabayre, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ayaa si wada jira uga hadlay madasha.
Waxaan aragnaa bangiyadu maalgelin badan ay sameeyaan. Waxa ugu badan maalgelinta ay sameeyaanna waa dhismayaal magaalooyinka ah. Runtii waxaan aada u jeclaan lahayn qeybaha kala duwan ee wax soo saarka ee dalkeena uu leeyahay, sida beeraha, xoolaha, kalluumeysiga iyo energygaba, in xoogga la saaro oo bangiyadu markaa ay diiradda saaraan.
Marka guddoomiye Xalane aqoonta waa la wada leeyahay bangiyada, laakiin wuxuu dadka dheer yahay dabeecadda uu dadka kula dhaqmaayo. Waxay tahay dabeecad u sahashay in meeshuu taga buu horumar ka gaaro. Marka waa u ducaynaynaa caawa. Aniga soo dhoweyntaas iyo ducadaasaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan u rajaynayaa saaxiibkay bangigan cusub iyo barnaamijka uu wadaba in lagu guuleysto.
Gudoomiyaha cusub ee bangiga Bulsha Development Bank, Mr Xalane, oo runtii aan dhammaanteen wada naqaano, sida hadda laga dhawaajiyeyna ah nin oo khabiir ah, muddona soo shaqeeyey, maxaan ku idhaahdaa, taariikh fiicanna ku leh bangiyada dhexdooda. Waxaan leeyahay gudoomiyaha Xalane, soo dhowow, ku soo dhowow Bulsha Development Bank iyo weliba bangi cusub ah oo dadkeena magac qurux badana nala sita. Waxaan leenahay soo dhowow, adiga iyo asxaabtaada, tiinkaaga bangiyadaba waad soo dhoweynaynaa.
Dr. Cismaan Cali Cadde Xalane, guddoomiyaha cusub ee Bulsha Development Bank, oo ah guddoomiyaha soo dhoweynta loo sameeyey, ayaa dhankiisa ka hadlay waxyaabaha ay kaga duwan yihiin bangiyada kale ee dalka.
Meelaha aan rabno insha Allahu inaan xoogga saarno, horta Bulsha Banki waxaan rabaa marka koowaad inaan idiin sheego, waa digital bank. Waxaan u isticmaali doonaa Ilaahay idinkiisa latest technology, banki digital ah oo technology ka faa'iidayso noqon doona. Marka koowaad meelaha aan rabo xoogga inaan saaro insha Allah waxay noqon doonaan beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo trade financiga. Haddii shidaalka iyo maxaa la macdanta iyo iyada lafteeda insha Allahu qeyban ka noqon doonaa haddii Ilaahay qadaro. Energyga iyo constructionka iyo SME-yada, warshadaha. Waddanku haddaanu wax uu soo saaran uunu dhoofin, balance of payment yaa qalqalgala.
Xildhibaan Cismaan Maxamed Daalo, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, ayaa ugu dambeyntii munaasabadda soo xiray.
Waxaan leenahay Bulsha Banki soo dhowaada. Doctor Cusmaan haddii uu ka soo baxay, ka soo tegey bangiyo, kii saddexaadna uu maanta joogo, warkaasaa naga tegey haddaan laga daba dhahayn oo aan habaar laga soo daba tuurayn, Oo dadkii ula soo shaqayn jiray dhammaantood ay ammaanayaan. Waxaan leenahay Bulshana waxaad gaarsiin doontaa meel fiican, maxaa yeelay meeshaad ka soo tagta lagama caynaynin, lamana lehaynin deynaa lagu leeyahay ama waxbuu khasaariyey laguma dhehaynin. Ee waxaa la lahaa nin fiican oo horumar iyo heer gaarsiiyey ayaa lagugu tilmaamay. Bulshana waxaan rajaynaya inaad horumar iyo heer gaarsiiso. Intaas kadib annaga filashadeenna, marka filashadeenna adaa sheegay, Soomaaliya waxay kaa filanaysaa wixii hore waxaan ahayn, sida aad u sheegtay beeraha iyo xoolaha iyo wax soo saarka dalka in xoogga la saaro, dhallinyaradeena shaqo abuur ku helaysa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii habeennimo oo aad kala socoteen TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka anigoo Toolmaan ayaa ini akhrinaya, farsamada waxaa si weyn gacan weyn uga geystay Naqiiba. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa daawadayaal sidaasiyo nabadgelyo.